Inaad maanta ay noqon doonto farxaddii ugu weyneed abid ee Dulmidiid. Dhammaantiin barbaar, afhayeenka mar labaad baan kusoo celin doonaa insha Allah. Wuxuuna salaami doonaa barbaarta ee ka soo hadlaysa shanta qaarood ee aad noo jecel. Aad baad umahadsantihiin barbaar dhammaantiin. Afhayeen, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Saan markii horeba idiin sheegay, waa farxad bay noo tahay.
Guul iyo reynreyn.
Guul iyo reynreyn. Ha lagu dadaalo midnimada, taasaa muqadasa.
Absolutely, waa saas. Absolutely, waa saas.
Fariinteennu waa Soomaalinimo, wax ka hooseeya ma lahan.
Waa saas.
Waxaynu u diyaar garoobaynaa dhisidii iyo abaabulkii iyo horumarintii dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo soo celintii karaamadeenna. Taasaa fariin noo ah: cadaalad, sinaan iyo midnimo. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamu calayka. Wuu mahadsan yahay afhayeenka Bashiir Garaad Dulmidiid. Waa anigoo Cabdirashiid ah oo mar labaad ku soo noqday. In badan baan idinla joogaynaa maanta. Insha Allah waxaan idin leenahay ka qayb qaata meel kasta oo joogtaan midnimada, Soomaalinimada iyo sinaanta. Sinaan, midnimo iyo cadaalad, Soomaalinimo. Cabdi Finahaar wuxuu odhan jiray Soomaaliba ay deeqdo, asagoo aan Soomaalinimo aan waddadeeda haynin waxbuu ku qaldi jiray, laakiin annagu waxaan u soconnaa Soomaalinimo, Soomaalinimo, ehelnimo, isu tanasul, walaaltimo iyo in la soo cesho dadnimadii, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo karaamadeenna. Waan aaminsanahay in ay barbaarta meel kasta oo joogaan ay arrinta ka qayb qaadan doonaan shanta qaaradood. Waan aaminsanahay in ay ku naaloon doonaan nabadgelyo waarto oo isugu yimaadaan shanta qaaradood. Waan aaminsanahay in aan Jigjiga isugu imaan doono shanta qaaradood meel kasta oo joogtaan baan idinkaga soo dhoweyn doono, gaar ahaan qurba joogta shanta qaaradood ku kala nool. Si geesa aan idin jecel lahay haddaan nahay barbaarta DDS ee Jigjiga. Waan ogsoonnahay waxa aad qabateen iyo meesha aad istaagteen. Waan aaminsanahay in aan idinku soo dhoweyn doono sida aad noo soo dhoweynaysaan hadda. Gobollo noo calaamadaysan baa jira. Qurba joogta lafteeda qayb baa seexatay, ha toostaan, hurdada ka toosaano. Ma aqaano waxay u seexdeen, sida Minneapolis oo kale, sida Dubay oo kale, South Africa oo kale, Australia. Meelo noo calaamadaysan baa jiro oo xidigaha ah. Inta kalena ha ku daydaana baan leeyahay dadkaas. Waad mahadsan tihiin sida aad uga qayb qaadateen halgankii Dulmidiid ee socday muddada sanadka ah. Waan idin jecel lahay, waan idin soo dhoweyn doonaa sida aad noo jeceshihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha isu keeno annagoo nabad ah xilligeed insha Allah, ka hor dhici mayno. Maanta waa soo dhoweyntii waftigii Dulmidiid ee xoogga badnaa. Waxaa diyaar noo ah ummaddii reer Jigjiga, saraakiishii qaranka iyo ciidanka dhammaan, bahda ESTV, bulshada shanta qaaradood. Inaad meel kasta ka daawan doontaanna waan aaminsanahay. Keenna maqan iyo keenna joogo isku aragti baanu nahay, isku fikir baanu nahay, isku doon baan saaran nahay, isku hadafna waan nahay, isku meelna waan u soconnaa. Aragtidaas inaan ka midaysnaanna waa muhiim. Ka jooga waddanka iyo ka maqan haddii ay isku aragti noqdaan, waxaa la noqonayaa isku dad, isku dal iyo isku diin baa la noqonayaa. Haddii laakiin khilaafka iyo uu bato, dadnimada way dhumaysaa iyo dadkii iyo diintii iyo dalkiiba. Dhammaantiin idinkoo isku duuban waan idin salaamaynaa ka wafti ahaan. Dhalinyaro badan baa soo socota oo afkaartooda insha Allah ka dhiiban doonta halkan. Waan jecel lahay inaan kusoo dhaweyno. Sheergareeya, ka qayb qaata. Haddii aan suurto gasho, dhowr qof baan soo qaban doonaa oo ka qayb qaadata soo dhoweynta. Axmed Axmed.
Maasha Allah. Hal mar live soo gal.
Yaa farta soo taagtay?
Ma qaadan karo. Hal mar soo gal bahalkii kaamirada salaameeya airportkan joogaan heading to Jijiga insha Allah.
Haye.
So come online one second.
Bashiir Garadow, farta soo taagashada saa horta.
Ha,
Bal soo qabo dhowr qof. See ku soo qabanaa?
iyaguna soo qabsadaan.
Afarta soo taagta bay dhihi jireen.
Kan soo taagtay injineer Dayib qabo.
Dhandhe.
Aade.
Haye, injineer Dayib, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Afkaartaadana aad nala wadaagtid insha Allah.
Weli muun soo marin.
Wali kusoo jiraa asagii Maxamed iyo ninkaasaa jeclahay aragtidiisa.
Baba, I'm heading to Addis, Jijiga, the place that I was born. Yeah, magaalada ku dhalataad joogta, ani magaaladan ku dhashan aadaya maanta. Yeah, bo. It's close, yeah, it's just 1 hour flight. No, no, no. I'm at the gate, Abo.
Maxamed oo soo dhawow, soo dhawow walaal.
Yeah, many things has been changed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
All right.
Cabdirashiid, waan idin salaamay adiga iyo Bashiir Garaad, Jamaal Weli, dhammaantiin asxaabta waan idin wada salaamay.
Marka, salaamaya, I love you so much. Let me talk to Hoyo.
Aad iyo aad baan idin salaamahayaa.
Salaamullahi calayka, waa kaa qaadnay salaanta. Kusoo dhawow afkaartaada iyo socdaalka geedi socodka ee maanta ee waftiga, aragtidaada, bal dareenkaada cabir.
Let me say hi, Hoyo.
Aad baan u faraxsanahay. Hadda xilliga waxaan soo jeedaa, waxaan rabay ilaa mar hore inaan idinka eego ilaa inta soo dhoweyntiina.
May kan hal mar ii waxay waan waa meeshan oo
Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadkoo dhanna idinka codsanayaan
Maasha Allah.
Away.
inaad noo soo duubtaan soo dhoweynta, aad noogu duubtaan oo duubitaanta aad noo duubtaan, maadaama waddanku internet lahayn inaad noo duubtaan haddii Ilaha yidhahdo, si annaguna aan u faafino.
Haye waay haye biyo cab. Salaamu calaykum.
Shacabku aad bay idin jecel yihiin, waa laydin sugahayaa, annaguna waa idin jecel lahay, mar walbana idin garab taagannahay.
Lacagta waad hayso maa?
Waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaha yidhahdo Dulmidiid, intiina gudaha joogtay, inta dibadda joogtay, dhammaanteen inaanu ka shaqayno midnimada iyo isku duubnaanshaha.
Okay, good.
Waxaa weeyaan waxaan idin bogaadinayaa Cabdirashiid iyo asxaabta la midkaa ee Addis Ababa dhowr bilood ka hor u dhabar adeygay halgan dadkooda ay kaga qaadayeen cadowgii iyo masiibadii ku habsatay muddadii 10-ka sano ahayd. U dhabar adeygteen intaas oo bilood, dantiinnii iyo reerihiinni ku seegteen oo Addis Ababa aad u fadhideen. Ilaahayna uu nagu guuleeyey, maasha Allah. Waxa weeyaan taariikh ayaa idin xusi doonta dhammaanteen, weliba intiina ma taqaannaa waddanka joogtay gudihiisa ee diiday laaluush, ee diiday, waxaan ku dhahdaa u dhabar adeygay cabsida iyo dhibaatada iyo aftuubka iyo wixii ninkii shaydaanka uu ku shaqaysanayey. Waxa weeyaan waxaad tihiin muwaadiniin dadkooda ka danqaday, waxaad tihiin dad la dhihi karo waxay matalaan shacabka ayaa tihiin. Aad iyo aad baan idin jecelahay oo idinku faraxsannahay. Ragga halkaa jooga inta idinka horreysay tagtay, kuwa dibadaha ka yimid oo idin yimid oo Bashiir Garaadiyo, Cabdirashiid Cali Shucaac iyo dhammaantood, iyagana waxa weeyaan waa idinkoo kale dadkoodii ba u danqadeen oo danahoodii u sii daayeen. Maasha Allah, waan ku guulaysanay, waad ku guulaysateen. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa dhalinyartiina gudaha joogtay oo Cabdi Iley oo shaydaan ahaa oo intaasoo qorshe isku dayay inuu dad laayo, inuu afduubo, inuu laaluush ku kala kaxeeyo, ood u dhabar adeegteen. Maanta waxaad joogtaan guushii, midhihii baa ilaa kaad guranaysaan. Shacabkiinni way idin jecel yihiin, way idin duceeyeen, ummaddiina oo dhan baa idin ducaysay.
Thanks.
Wallaahi wallaahi waxaan ku yidhi dalalkii jaarka ahaa ayaa idin ducaynaya ee Soomaaliya, culimmadii joogtay ee cabsanaysay. Hadda waxaan daawanaya habeen dhoweyd Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waa sheekha ugu weyn culimmada Soomaaliya, ayaan dhegaysanayey. Sheekhu intii hore muuna hadli jirin, yacni ninkan halka uu gaadhay fircoonka ahaa, shaydaanka ahaa, Waxaa cabsanayay culimada iyo dadka waxgaradka ee Soomaaliya ku nool, way cabsan jireen inay ka hadlaan. Sheekh Nuur Baaruud waxaan dhegeysanayay habeen dhaweyd isagoo ka hadlaya Cabdiilay iyo dhibaatada waddanka ku hayay iyo Dulmidiid iyo yani kaalinta ay ka qaateen. Wuxuu yidhi, waxaa la dhihi karaa buu yidhi, baarlamaanka shacabka matala waa qoladaas la dhihi karaa buu yidhi. Dulmidiid weeyaan baa la dhihi karaa buu yidhi, baarlamaan ama xildhibaan. Hadday federal noqoto sidii ay noqoto ayuu yidhi weeyaan
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow. Alxamdulilah.
halka xildhibaanadii
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamedow. Thanks saaxiib, thanks. Barbaarta aad bay idiin jecel yihiin, barbaarta qurba joogta een jecel lahay, dadka lambar wanka aad noogu jirtaa. Waxaan kugu soo dhoweyn doonaa Jigjiga, Jigjiga in the house.
insha Allah,
Idinkoo aad idiin jecel yahay qurba joogta baan idin soo dhoweyn doonaa.
insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Wafdiga aad bay ku salaamayaan.
Waxaa wey waa
Halgamaa qaran baa tahay adi iyo rag badan oo xidiga ahaa jiro. Waan ognahay xidigaha Dulmidiid ee dibadda jiro. Waan idinla soconnaa shanta qaaradood meel kasta ood joogtaan. Ma kala seexanayna, ma kala maqnaan doono. Jigjigana waan idinku soo dhoweyn doonaa insha Allah.
insha Allah, insha Allah. Waxa weeyaan yani waxay ka hadlayeen nimanka oo aan kuu sheegahayo oo Hargeysa ama Muqdisho jooga, culimadii waxay dhaheen oynu inaguna ognahay xildhibaanadii la doortay federaalka loo doortay Dulmidiid baa Addis Ababa ku weerarayeen si ay u laayaan oo Cabdiilay ba u hiilinayeen. Eeg, waxaa la dhihi karaa idinkaa dadka matala oo xildhibaanaha oo mas'uuliyiina, annaguna sidaas oo kale ayaanu idin jecel lahay.
Sheekhu muu naga dilaya
Guulaysta. Waxaan idin leenahay walaalayaal, midnimo iyo waxayna deeqda Soomaalinimo, qabyaalad iyo qabiil midnimo waa waxa halkaa ina dhigay.
dagaalkii soomaalina hala dhigo, soomaalina boodgaleen dagaalkii la dhigo.
Cabdiilay baa 10kii sano qabyaalad iyo qabiil haddii wax qaban oo cid wax u qaban lahayd oo ka dhigay dowladdiisii qaraabo iyo dos family ah, laakiin maanta waxa weeyaan dhibaato u horseeday.
Hadda markay yimaadaan baan maybe waa
Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa oo idin leeyahay, ood ka codsanayaan dadka o dhan, idinka codsanayaan soo dhoweyn badan baa idinka horreysa Jigjiga waan la hadalnay. Noo duuba haddii Ilahay yidhahdo, noo duuba annaguna u geyna Facebook.
Insha Allah waa la soo duubi, ESTV baan idiin soo duubaynaa, waxaana soo dhigaynaa khadka. Hadduu Allo yidhaahdo YouTube-kaad ka daawan doontaan shanta qaaradoodne.
Insha Allah, insha
Waxaa inoo ballan saas. Aad baan kuu salaamaynaa. Hurdo macaan reer Maraykan, hurdo macaan.
aad baa kaga qaad. Haye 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 haye, asalaam calaykum.
Aye walaal, aye. Injineer, haa, ku soo wacay. See tahay? Live baan ku sarnaa hadduu Allo yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Injineer Axmed oo halgamaa qaran ah. Halgamaa.
Aad baan idin salaamayaa.
Aye.
Ayaanu u soconnaa meeshiina lagu yidhi Cali Maadda ayaanu u soconnaa. Ninkiina oran jira Cali Maaddana xaguu ku jiraa?
Aad iyo aad. Waa maxbuus weeye.
Xabsigu liinta ku cabeeyaa sooma? Xabsigu liinta ku cabeeya.
Aad baan uga xunnaa.
Reer Jigjiga dhammaanba ma garanaysaa shacab weynaha deegaanka aad baan u salaamaynaa. Waanu soo soconnaa, waanu idiin imaanaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baanu u danaynaynaa aragtidiinna iyo lafankiina. Waanu sugi laanahay inaanu Jigjigi iyo dhammaanba deegaanka o dhan ma garanaysaa aanu nimaadno.
Nimaano.
Shacabka innagaan la kulan, guusha shacabka iskale.
Insha Allah, insha Allah.
Idinkaa guushaa keenay, idinkaa la rabaa inaad ma garanaysaa ay guusha nacfisataan. Idinkaa shacabka ayaa la doonayaa inay ku naaloodaan halgankoodii iyo waxa weeye dagaalkii dheeraa ee u soo galeen inay iska dulqaadaan.
Ay u soo galeen.
Dhammaantiin aad baa idiin salaam aleykum insha Allah.
Asalaamu calayka. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa halgamaa qaran, aabbihii Dulmidiid, ummadda iyo barbaarta wakiilka ka ahaa ay jeclaayeen, Cabdirashiid Cali Cabdilla Fiixiye. Ku soo dhawow afkaartaada reer Jigjiga.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa dal iyo dibadba. Waxaan ku soconaa magaalada Jigjiga insha Allahu tacaala.
Caasimadeennii.
Markaan Jigjiga tagna halkaasaan iska wareysan doonaa haddii Ilaha yidhaah.
Insha Allah.
Mar dhow waan baxaynaa. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin.
Shacabka aad bay kuu jecel yihiin, waana soo dhaweynaa bay leeyihiin. Saaka gawaadhi badan baa la soo qaatay. Cabdirashiid iyo wafdiga waa soo dhaweynaa bay leeyihiin. Maxaad shacabka ku salaami lahayd? Maxaad dhihi lahayd?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guushana shacabkaa iskale, annagu ma lihin. Idinkaa is xoreyseen, idinkaa runta sheegteen. Waxaan leenahay guulaysta weligiin insha Allahu tacaala. Inta dhimanna waa israacinaynaa haddii Ilaha yidhaah.
Halgamaaga aad buu idiin jecel yahay, aad buu idiin salaamayaa.
Ciidamadii qaranka, baambaydii, barbaartii, Dulmidiid, dhammaan heer Jigjiga oo dhan saaka garoonkii bay diyaar ku yihiin ESTV. Cabdirashiid, waxay leeyihiin waxaan u baahannahay shan afar eray oo uu yidhaahdo. Arrintaas maxaad ka leedahay, Cabdirashiidow?
Waa salaamayaa. Hadda wax kaloo badanoo nidhaaho garan maayo. Farxadda dhammaantay lama soo koobi karo inaan dalkii hooyo tagno. Dadkii wiig ka hor ama 2 toddobaad ka hor aan hadli karin, magaca annaga aan sheegi karin, maanta inaan la ciidno oon u tagno aad baan ugu faraxsannahay. Dulmiga oo dhan inuu dhammaado uusan dib u soo noqonin baan rajaynayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay halgamaaga. Rag waa badan yahay. Waxaa ka hadli doono odayaal badan oo Khadar Jigraan kusoo dhaweynayaa. Khadar Jigrow, kusoo dhawow halkan. Dadkii inaad salaantay rabaan oo reer Jigjiga ahaa, waana soo soconnaa. Marka maxaad leedahay reer Jigjiga?
Reer Jigjiga waxaan leeyahay waan soo soconnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, nusuga. Ninkanna waa sheekhii Dulmidiid weeye, Sheekh Axmed Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiirow, dadkii aad bay saaka ugu soo qulqulayaan airportka iyo dhammaan. Marka maxaad ku dhihi dadkaas oo aan aad oo abaalgud uga dhigi lahayd?
Abaalgud isjacayl iyo midnimo iyo tafaraaruq la'aan. Abaalgeenu waa intaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Ii qabo baasaboorkan. Rag badan baa saaka isugu yimid, rag badan baa isugu yimid. Salaan reer Jigjiga saaka. Waxaan ku soconnaa airportkii, waa soo soconnaa. Absolutely, years again Jigjiga. Aad iyo aad waxaan u diyaar garownay diyaaraddii gelitaankeedii. Insha Allah wax naga maqan ma jiro. Saaka waa la wada joogaa, dhammaan dhalinyaradii waatan, injineerka waa kanaa, Injineer Axmed.
Aad baan idin salaamaynaa, aad baan idin salaamaynaa.
Salaamullahi calayka.
Jigjiga, Qabdahare, Goday, Wardheer, gobolladoo dhan dhammaanba waanu soo wada mari doonaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Maanta Jigjigaan ku wajahannahay. Reer Jigjiga, reer Jigjiga waxaa weeye waa
Xaji dagaal baan ku jiraa.
Waa diyaar garoobaan, diyaar garooba.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Diyaar garowgii baan weli ku jiraa. Hadda selfigii baa la galay. Waad u jeedaa, maanta waa hadlayay gudoomiyaha, wuu hadlay. Halgamaa qaran South Africa dadka wakiilka ka ahaa waa ka dadka South Africa oo reer Jigjiga oo dhan diyaar bu yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa garoonkii International Bole. Waxaan ku soconaa magaaladeeni Jigjiga ayaan ka xoreynay.
Jigjiga in the house.
In the house, the hometown, waa gurigeennii. Shacabka waxaan leenahay alxamdulilah, diyaar garooba. Dulgii iyo dhibaatadii waan iska dulqaadnay, Ilahay baa inaga dulqaaday. We can do more, wax badan oo dambana waan sii samayn doonaa.
Insha Allah.
We are coming there, insha Allah.
Saak aad bay shacabka u joogaan airportka, waxay leeyihiin aad baan wafti ku soconnaa, waan soo dhaweynaynaa. Shacabka maxaad abaalgud oga dhigay?
Abaalgud waxaan leenahay thank you, waad mahadsantihiin, shukran, waan idiin imaan doonaa insha Allah. Waan isu imaan doonaa. Jazaakum Allah khair.
Insha Allah, insha Allah. Thank you. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maraynaa jaranjartii baan ka teganaya. Salaamullah calayka, salaamullah calayka dhammaantiin, dhalinyaro, odayaal, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantayo, dhammaantayo, dhammaantayo waa kana.
Inuu ina organize gareeyo ninkan ayna organize gareynay, markaasaa ula socda haddii la yidhaahdo.
Haye.
Good operator.
Yaa dhimana saaka?
Markaynu diyaaradda hadda intaynu gelayno hal sawir baynu u baahannahay.
Diyaaradda baan ku bedelaynaa.
Saaka waxaa u badan dhalinyarada dhan baa bannaanka joogto. Khadar Jiro oo ka yimid Maraykan, adumaan Jigjiga imisa naga maqlay, Khadar?
5 years.
Oh, maasha Allah. 5 sano kadib Jigjiga inaad ku soo noqoto, farxad intee leeg baad dareemaysaa? Waa maasha Allah.
Injineer Axmed, intee ka maqan Jigjiga?
Wax badan baan ka maqnayn, laakiin joogitaankan lagu xitaa hadde ma ahayn mid aanu xor ku nahay, aanu dareemaynay niyad sami aanu dareemaynay ma jirto. Laakiin maanta annagoo waxa weeye shacabkanagii oo dhan ayna soo dhaweynayaan, Ayna jecel yihiin, farxad iyo rayn rayn baanu insha Allah haddii la yidhahdo Jigjiga ku tegi doonaa.
Wayna jecel yihiin.
Shacabkanagii baana sugaya, shacabka guusha iskale.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, maadaama diyaaraddii hadda aan raacayno, safar salaamo dhammaanteen. Waxaa inoo ballan ah jannada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
12-ka kusoo aadanahay. Marka.